Urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo dhaweeyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee kasoo cusboonaaday Itoobiya iyo Soomaaliya kadib booqashadii ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii uu ku yimid magaalada caasimada ee Muqdisho. Wadahadalada oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u xaqiijiyey inay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dhinac. Warmurtiyada ay si wadajir usoo saareen madaxda labada dal ayaa waxay ku nunucsadeen muhiimadda ay leedahay wadahadalada iyo xasiloonida gobolka, iyagoo iftiimiyey wadahadallo farsamo oo ka socda Turkiga oo lagu hadlayo xiisada ka dhalatay heshiiska muranka dhaliyey ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. IGAD waxay weli u heelan tahay taageerada dadaalada lagu horumarinayo ka qaybgalka nabadda iyo horumarka waara ee gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ururkaasi uu soo saaray. Xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirkiis kusii shareertay bishii Janaayo 2024-tii, markii Itoobiya heshiis afgarada ee la saxiixatay maamulka Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya. Heshiiskan oo soo jeediyey in qeyb ka mid ah xeebaha Somaliland laga kireeyo saldhig ciidan oo badda ah iyo dekad ganacsi ayaa dad badani u arkayeen tallaabay Itoobiya ku aqoonsanayso madax banaanida maamulka Somaliland. Soomaaliya ayaa cambaareysay heshiiskaasi, iyadoo ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax banaanideeda iyo wadajirkeeda. Iyadoo ka jawaabayso, Muqdisho waxay ku hajamtay in ay ka saari doonto ciidamada nabadilaalinta Itoobiya ee Soomaaliya, waxayna xoojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya cadowgeeda gobolka labada wadan ee Masar iyo Eritrea. Natiijooyinka kasoo bixi doona wadahadalada ka socda Turkiga ayaa si dhow isha loogu heen doonaa, iyadoo labada dal ay marayaan xaaladaha cakiran ee ammaanka gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo madax banaanida dhuleed ee labadaasi wadan.